Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada qalabka sida. Golaha wasiirada oo ka jawaabaya soo jeedmada wasaaradaha difaaca, amniga iyo cadaaladda ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey magacaabista taliyaasha ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo laga qaaday Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ahaa kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, iyadoo laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Bashiir Cabdi Maxamed. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyadoo laga qaaday Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, sidoo warbaahinta uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan, sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA.
Shirka golaha wasiirada maanta ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hindis sharciyeedka marista wadooyinka oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyey buuxinta kursi ka bannaanaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida uu mar kale sheegayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.